Madaxda ugu sareysa dalka ayaa ka qayb gashay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyay Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Barqinimadii maanta ayaa waxaa aas qaran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkan Banaadir ahaana duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, oo 1-dii bishan ugu geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhex dhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolka Banaadir. Diyaaradda siday meydka marxuum Injineer Yariisow ayaa markii laga soo dejiyey garoonka diyaarada ee magaalada Muqdisho waxaa halkaas meydka lagula dukaday salaadii janaasada, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha golaha shacabka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo badi siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taana, oo ka mid ahaa wafdiga meydka ka keenay dalka Qatar, ayaa sheegay in Injineer Yariisow waqtigiisa uu ku ekaa maalintii uu geeriyooday, isaga oo been abuur ku tilmaamay warar saacadii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada.
Iyo maaragtay qalab iyo daawo midna waxba kama qaban. Ajashiisii ayaa timid. Maalinkii bishu 1-da ahayd ayaa Ilaahay oofsaday. Maantay oo bishu 3 tahayna waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in aanu keenno marxuumka iyo ehelkiisii oo dhanba magaalada Muqdisho oo lagu aaso aas qaran, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan oo ay hogaaminayaan madaxdii qaranku. Waxaad arkayseen qolo warxumo tashiiliya ah oo xumaha jecel oo waxyaaba baraha bulshada shalay iyo ku qorqorahayay. Marka bal waxaan leenahaa kuwaas maanta waxaad qori lahaydeen Ingiriis baa loo qaatay iyo hebel baa haysta iyo maxbuus weeye iyo qoladii lahayd maanta waa la waayayaa baan idhi.
Intaasi kadib meydka marxuum Injineer Yariisow ayaa waxaa la geeyey halkii lagu aasay ee qabuuraha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas ay aaska uga qayb galeen ra-iisul wasaare Kheyre, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid a ehelada marxuum. Guddoomiyaha guddiga xaaladda degdega aheyd ee dhacday gobolka Banaadir ahna wasiirka boose isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa goobta ka sheegay in 3 maalmood kadib ay qaban doonaan baroordiiq qaran oo loo sameynayo guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, ha yeeshee wakhtiga iyo halka lagu qabanayo ay dib ka soo sheegi doonaan.
Waxaa madaxda qaranka ay fareen in insha Allahu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir uu ka baxay, loo sheego 3 maalmood kadib in baroordiiq qaran la samay doono. Goobta iyo waktiga iyo meesheedana dib ayaan ka soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in walaal weyn uu ka baxay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dalbaday in shaqooyinkii uu qaban jiray hore loo sii ambaqaado.
Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cashinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto.
Si kastaba, waa guddoomiyii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir oo sababsada qarax ka dhex dhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay sawilin shaacin nooca uu ahaa qaraxa iyo dadkii ka dambeeyey intaba.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay iska soo dhiibeen deegaanka Yaaqbaraawe ee gobolka Baay, kuwaasoo halkaasoo ay kusoo bandhigeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada dowladda ay sheegeen inay soo dhiibeen xilli ay ku jireen howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka socday deegaanka Yaaqbaraawe Ee gobolka Baay, islamarkaana soo dhiibitaankaas uu yimid iyadoo howlgalku uu socdo. Goobta raggaasi lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, saraakiil ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana raggan lasoo bandhigay oo gaaraya laba ruux ay wataan qori AK-47 iyo booshashkii ay ku dagaalamayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen in raggaasi ay isku soo dhiibeen ciidamada, islamarkaana ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ay ka howlgalayeen deegaanka lagu magacaabo Buulafay oo hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale saraakiisha waxay hadalkooda intaasi kusii dareen in raggaas iyo hubkii ay wateen ay ku wareejin doonaan wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ugu baaqay in xubnaha kale ee weli ka babar dagaalamaya Al-Shabaab inay ciidamada dowladda isku soo dhiibaan. Si kastaba, soo bandhigista xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee gobolka Baay ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka mid ah gobolka Baay, islamarkaana horey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku baaqeen in la caafin doono cid walba oo kasoo goosata Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibtay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ka howlgala.
Wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Puntland ayaa ka badbaaday maanta qarax lagula egtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxaasi oo la sheegtay in lala eegtay gaari uu watay mas-uul xeel badan kasoo qabtay maamulka Puntland. Qaraxa ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in lala eegtay gaari uu lahaa wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Puntland, sidoo kalena mar soo noqday wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, kaas oo lagu magacaabo Shire Xaaji Faarax, islamarkaana uu dhaawac kasoo gaaray mid ka mid a ilaaladiisa. Waxaa lasoo sheegayaa in dhaawacaasi uu yahay mid fudud, loona qaaday askariga mid ka mid a isbitaalada magaalada Boosaaso oo xaaladiisa hadda lagu dabiibayo. Gaariga oo ahaa midka aan xabadda karin ee bullet proofka, sida wararku ay sheegayaan, ayaa la sheegay in miinada ay ka haleeshay qeybta dambe xilli uu marayay xaafadda New Boosaaso, laamiga afar irdoodka kuna dhow hoteelkii hore ee Ramada ee magaalada Boosaaso. Shire Xaaji Faarax ayaa horay uga mid noqday musharaxiinta madaxweynaha maamulka Puntland doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ha yeeshee markii dambe uu soo qabtay xilalka wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Puntland. Laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari weli faahfaahin kama aysan bixin qaraxaasi, ha yeeshee bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ayay xusid mudan tahay in Boosaaso ay martigelinaysay falal amniga lidiga ku ah, iyadoo la xasuusto in dhowr qofood halkaasi lagu dilay, qaarkoodna ay ahaayeen mas-uuliyiin maamulka Puntland ka tirsan, waxaana mas-uuliyaddeeda sheeganayay Al-Shabaab. Saraakiisha amniga ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka go-an tahay xaqiijinta deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, iyagoo sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo qayb ka mid a deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha ka dagaalama.
Shir looga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda muddada u dhexeysay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirweynihii labaad ee wadatashiga iyo sii xoojinta iskaashiga deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta ka furmay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, gaar ahaan madasha shirarka Kaali ee xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee labada dowlad deegaan oo ka mid yahay madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Shimelis Abdisa, hogaamiyaasha odaya dhaqameedka labada dhinac oo ay ka mid yihiin odayaasha guurtida dowlad deegaanka Soomaalida iyo abaagadayaasha amase odayaasha deegaanka ee Oromada, aqoon-yahanada waxgaradka labada aqoon-yahano waa labada waxgarad ee kasoo kala jeedahay labada dhinac iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa shirkaasi si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkani uu leeyahay iyo xiriirka walaalnimo ee qotada dheer kaasi oo u dhexeeya labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada. Dhanka kalena waxaa hadlay madaxweynaha Dowlad deegaanka Oromada Shimelis Abdisa, waxaana uu ka hadlay furitaanka shirweynaha wadatashiga ah ee labada deegaan, isagoo oo dhankiisa soo sheegay in uu soo dhaweynayo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay ka shaqeeyaan sidii nabad waartaahi looga gaari lahaa. Shirka oo socon doonaahi muddo 2 cisho ah ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii xal looga gaari lahaa colaada soo jiitamaysay ee labada dhinac u dhexeysa ee Soomaalida iyo Oromada. Maanta ayay ku beegan tahay 4ta Agoosto sanada 2018-kii markii ay halkaasi Jigjiga oo ka dhacay dagaal aan dhiig ku daadin oo u dhexeeyay labada dhinac oo looga tuuray xilkii madaxweynihii ka horreeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaani ayaa lagu gogol xaarayaa sidii xal looga gaari lahaa colaada soo jiitamaysa ee u dhexeysa maamulada Oromada iyo sidoo kale Soomaalida.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoostaga gobolka Baay. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Howlgal amniga lagu xaqiijinaya ayaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi, iyadoo oo la sheegay inay tuulooyinka dhowr ah ay la wareegeen ciidamada maamulkaasi ee howlgalka sameynayay. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa in tuulooyinkaas ay ka saaraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana tuulooyinkii ay howlgalka ka sameynayeen ay la wareegeen. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo howlgalka horkacaya ayaa sheegay in ciidamadu ay la wareegeen tuulooyinka Koofguduud, Buurey, Owdiinle, Buulajabi iyo tuulooyin kale oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo la hadlayay dadka ku nool deegaanadii ay la wareegeen ayaa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay ka hortagaan dhibaatooyinka uu sheegay inay ku hayaan Al-Shabaab dadka shacabka ah.
Dhulka noocaasaan tagnay, howlgal u tagnay, taasoon ka raadinay nimankii shabaabka ahaa oo dulliga ahaa, argagixisadii cuntaahid baktigii oo meeshaas dadka shacabka ah ka qaadaya sakaawaad waxay ku sheegayaan ummadda dhacaayo, inaan ka fujinno deegaanadaas adablaha ah, waana dhulkii beeralayda ah, inaan ka fujinno kana erinno yaa go'aankanaga ahaa, waana fulinay. Way suurta gashay, way ka carareen. Hal tuulo oo aan ku gaarno ama yacni naga soo horjeesto waa weynay. Waxaan ogaanay in ay kuwaan dadka dhacaaya ihuuhaa basa ay ku joogaan, xoogaagoo kale oo harayna meelaha oodale ku dhudhuumanayo. Kuwii ayagahana waa carareen, dadkayna ku dhex milan yihiin. Calaamad gaaroo markii aad ku garanaysa male. Carrigu marka dadka shicibkaha ay qarribayeen inaan ka fujinaan u aaday meeshaas, waana soo suurtagelinay. Dhulka hadda aan idiin sheegayo wuxuu u dhexeeyaa Awdiinle, deegaanka Awdiinle iyo deegaanka Gofguduud iyo Kansaydheelow iyo Baydhabo, intaas dhulka u dhexeeya waaye. Dhul aad u ballaaran waaye, waa dhulkii adablaha ahaa oo beeruhu ka bixi jireen. Wax mashaakila kale ma aanan soo kulmin, xaalkeedu waa saas. Socdaalka shalay aan u baxnay.
Howlgalkan laga sameeyey tuulooyin hoostaga magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli 2 cisho ka hor ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa taabacsan Mukhtaar Robow howlgal ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Xudur ay kula wareegeen deegaanada hoostaga tuulooyinkaasi oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab.
Puntland ayaa lagu wadaa inay xabsiyada kasii deysa maxaabiis gaaraysa 48 ruux oo u xirnaa dembiyo la xiriira burcadbadeednimo, kuwaas oo ay soo xukuntay maxkamado ama ay soo xukumeen maxkamado wadamo kale ku yaala. Xabsiga ay ku xiran yihiin maxaabiista ayaa waxaa booqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo mas-uuliyiin ka socda Puntland. Kormeerka guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Cawil Sheekh Xaamud, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa u sheegay maxaabiista in qorshuhu ahaa inay horey usii raacaan, balse dib u dhac uusan sheegin inuu ku yimid sii deyntooda. Xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa Sheegay in 48 eedeysane ee loo haysto falal la xiriira burcadbadeednimo kuna xiran xabsiyada Puntland ee xaqdarro u xiran yihiin. Ragga ku xiran xabsiyada Puntland oo xarig sanado badan ah lagu xukumay ayaa badankood ah kuwo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, waxaana qorshaha lagu sii deynayo uu kusoo aaday xilli dhowaan dowladda Seychelles, oo ah dal horey loogu soo xukumay maxaabiis badan oo dalka dib loogu soo celiyey, ay ku eedeysay maamulka Somaliland sii deyntooda 19 ka mid ah maxaabiista burcadbadeed, kuwaas oo la sheegay in xabsiyada Somaliland laga sii daayay laguna wareejiyay maamulka Galmudug. Ugu dambeynna dhegeystayaal, toogasho kale ayaa ka dhacday dalka Mareykanka. Ciidamada booliiska magaalada Dayton ee gobolka Ohio ayaa sheegay in tacshiirad kale ay ka dhacday halkaas, taas oo ku dhinteen ilaa iyo sagaal ruux. Dhimashada dadkaas oo ka dhacday degmada Oregon ee magaaladaas ayaa lagu waramayaa in sidoo kale uu dhintay qofkii ka dambeeyay falkaas dhimashada ah. Shilka oo ka dhacay meel dibadda ka ah baar ayaa la xaqiijiyay in ay jiraan tiro dhaawacya oo loola cararay isbitaalada, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Mareykanka. Shilka ayaa imaanaya wax yar un kadib kolkii magaalada Texas, gaar ahaan deegaanka El Paso, ay ka dhaceen toogasho sababtay dhimashada 20 qof iyo dhaawac in ka badan 26 ruux.